Kaa Dhulbahanta banaanka u baxay, wadankiisa xoreysanaye. Maxay tahay, nin haddaanu ka hadhayn baan ku wax iska celinay. Anaga kuwa way foornaan god waana maxay tahay taa maalin walba god kale nagu ridaayo. Dee wadankii haddaana waxba ku lahayn, nin hashi wuxuu ninkii wuxuu Muuse Bixi wuxuu yidhi hasha aan maalaydin ku dul raaca, annagu kuwii ku dul raacayay un baan nahay, annagu kuma qabno wadanka. Beesha Garxaajis weeyaan ta horta aan waxbaba loo ogolayn wadankaba in cag soo dhigta aan loo ogolayn. Dadkii dadka loo baryi jiray ma nihin anagu, dadkii wadanka xoraystay baan nahay, dadkii ku dhintay baan nahay, dadkii maxay tahay dalka usoo halgamay baan nahay. Haddana koob shaahoo caddaysan inaanu ka kabanno waa habeen xalay tagila nooma ogola. Dowladduna marka horeba dhaqankeeda noocaasa inay dadka waxna xidho waxna cadaadiso, maxay haytay cidna aanay hadal u ogolaanin, isagana way bartilmaameysadaano maalinba waa la xidho. Dowladda iyo nin la yidhaaho wasiir la yidhi weeyaan Maxamed Kaahin la yidhaaha ayaa xadhigeesa ka dambeeya. Bil iyo dhowr iyo toban cishuu xidhan yahay, 50 habeen buu xidhan yahay. Maxkamad lama geyn, wax la geeye ma jirto, meel looma qaadin, cid lama tuso, lanama tusin, maanu arag. Ila xogagaalaanu waraysanay inuu xanuunsanayo, uu meesha ku dayacan yahay, uu xanuuno badan uu lahaa, qaar kale ugu darmadeen, caguhu barareen, meel kulul uu galay. Shaar dowladeed baa lanoo adeegsanaya, shaar dowladeed baa lanoo xidhay, horena waa lanoogu xidhay, mid noo cusub maaha taasi, waa mid maxay tahay in badan ba nagu socotay. Beeshayadaanan dalka waxba looga ogolayn, kuwa iyaguna dee dhiidhi waayo waxba iska celin waayo way hoganayaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga Madheere u taxaabtay Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta beesha Garxaajiskaasay xukuumaddu ka soo xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Suldaanka oo ku xidhan xabsiga Madheere ayaa laga deeriyey xaaladiisa caafimaad. Suldaanka ayaana muddo ku dhow 2 bilood ku xidhan xabsiga Madheera tii oo aan la horgeyn wax maxkamada. Si aanu xog uga helno xaaladda suldaanka ee laga deeriyey ayay shabakadda Hadhwanaag News waxay waraysi ka qaaday xaaska Suldaan Maxamed Muuse Cune oo la yidhaahdo Hooda Carab Cabdi, iyada oo ku sugan magaalada Burco. Hooda ayaa shabakadda Hadhwanaag News u sheegtay in xaaladda caafimaad ee suldaanku aanay wanaagsanayn, xukuumadduna u diiday in xabsiga lagu booqdo islamarkaana loo geeyo dawooyinka uu u baahan yahay. Dhinaca kale waxay Hoodo Carab shabakadda Hadhwanaag News u sheegtay in xukuumadda Muuse ay ugaadhsanayso ragga runta u sheega ee ka soo jeeda beesha Garxajis. Xadhigga suldaankana waxa ay sheegtay inuu ka dambeeyo wasiir Maxamed Kaahin, iyada oo dhaliilana u jeedisay xisbiga Waddani oo suldaanku ka tirsan yahay, xisbigaasi oo afka ka xidhay xadhigga suldaanka. Ugu horreyn, Hoodo Carab, ku soo dhowow shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News.
Waa ku dhow.
Dabcan waxaa tahay xaaska Suldaan Maxamed Muuse Cuna oo xukuumadda Somaliland xidhay. Dad badan baan ogeyn xadhiggiisa, bal waxaad nooga warantaa sida loo xidhay suldaanka.
Suldaanka waxaa loo xidhay sidii macno afduub, sidii Al-Shabaab argagixisada sida loo qabtoo kalaa loo qabtay. Goor habeen habeennimada ka mida baa la qabtay, afduub baa lagu qabtay, gaari baa lagu qaatay, xagga iyo xaggaa toona lama duwino. Jeelka Madhe magaaladii uu deganaa waa lagala baxay, Madheeraa afka lagaga shubay, Madheeraa lagu xidhay, macnaha afduub ayaana lagu qaatay.
Marka maxay tahay sababta lagu xidhay? Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey waxaan af Soomaaliga ummaduba ku hadlaysa, cid waliba hadlaysa, qof wala hadlaya waxaan ahayn kumuu hadlin. Dad baa isyara maamaagay laba beelood dhexdood, labadaa beeloodna dhinac walba waa laga hadlayay, isna dadkaa hadlayen buu ka mid ahaa. Qori laguma qaban, ciidan uu urursanayay watay laguma qaban, caburaad iyo xaqdarro iyo cadaadin dadka la cadaadinayo iyo taasunbaa lagu qabto lagu xidho.
Waa iyo laba beelood islaayay markaa?
Laba beelood meesha wada dega weeyaanoo Ciise Muuse Habar Yoonis la kala yidhaaho oo dalka isku maagay.
Marka ogaalka ayaa xadhgiisa ka dambeeya ay kula tahay?
Xadhigiisa waxaa ka dambeeya kuwii awal horaa loo xidhay, mar maaho, laba maaho, saddex maaho, horaa loo xidhay, weligiiba waa la bartilmaamaysan jiray. Dowladdaana xidha, dowladduna marka horeba dhaqankeeda noocaasa inay dadka waxna xidho waxna cadaadiso, maxay haytay cidna aanay hadal u ogolaanin, isagana way bartilmaameysadaano maalinba waa la xidho. Dowladda iyo nin la yidhaaho wasiir la yidhi weeyaan Maxamed Kaahin la yidhaaha ayaa xadhigeesa ka dambeeya, iyagaana maalin walba xidhoo qabsada.
Marka ma wax ka dhexeeya Maxamedka wasiir Maxamed Kaahin iyo suldaanka ayaa jira?
Wax ka dhexeeya ma jiraan, laakiin waxaaba ah ree beesha iyadu marka horeba waa beel la tilmaamsanayo oo kii noo hadliyo kii noo dhaqdhaqaaqa intaba la cadaadinayo oo meesha maxay tahay nin nagu ilaashado weeye.
Nin dadka ku xidho weeye, wax ka dhexeeya waxay isku qabteen toona ma jirto, laakiin dhaqanka meesha dowladdan laftigeedaba noocaasaba dadka inay xidho.
Markaa weli maxkamad ma la horgeeyey? Saimse maalmood buu xidhan yahay ilaa imika?
Bil iyo dhowr iyo toban cishuu xidhan yahay, 50 habeen buu xidhan yahay. Maxkamad lama geyn, wax la geeye ma jirto, meel looma qaadin, cid lama tuso, lanama tusin, maanu arag. Ila xogagaalaanu waraysanay inuu xanuunsanayo, uu meesha ku dayacan yahay, uu xanuuno badan uu lahaa, qaar kale ugu darmadeen, caguhu barareen, meel kulul uu galay, waayihiis maxay tahay ay fara badan yihiin ayaa lanoo sheegay. Annagana inaanu gallo iyo inaanu isag taagno midnaba waa lanoo diido, lanooma ogola.
Markaa maadaama uu xanuunsanayo, ma loo ogolaaday in dhakhtar uu arko?
Maya, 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 dhakhtar loomana ogola, loomana ogolaan doono, maya.
Waxaad sheegtay in loo xidhay kabacdi markay laba beelood oo dega gobolka Togdheer ay islaayeen. Isagu qori muu soo qaadan, hadal unbuu yidhi baad tidhi si aad xustay. Marka maxaad is leedahay sababta maxaa keenay baad is leedahay in qof hadlay oon hubaysnayn oon dagaalamin la xidho? Taasi maxay ka dhigantay baad is leedahay?
Shaar dowladeed baa lanoo adeegsanaya, shaar dowladeed baa lanoo xidhay, horena waa lanoogu xidhay, mid noo cusub maaha taasi, waa mid maxay tahay in badan ba nagu socotay. Beeshayadaanan dalka waxba looga ogolayn, kuwa iyaguna dee dhiidhi waayo, waxba iska celin waayo, way hoganayaan. Marka cadaalad darradaasaa nagu dhacaysa, horena noogu dhacday, iminkana nagu dhacayso, weligeed bana haysato, ilaa iyo intii Somaliland la bilaabayba taasaan haysatay.
Waa tee beeshaan waxba loo ogolay?
Beesha Garxaajis weeyaan ta horta aan waxbaba loo ogolayn, waddankaba in cag soo dhigta aan loo ogolayn. Dadkii dadka loo baryi jiray ma nihin anagu, dadkii waddanka xoraystay baanu nahay, dadkii ku dhintay baanu nahay, dadkii maxay tahay dalka usoo halgamay baanu nahay. Haddana koob shaahoo caddaysan inaanu ka kabanno waa habeen xalay tagi lanooma ogola. Beesha dhana magaca laba iska foortuba baan kuro Muuse Bixuuna hoggaansan, wax iska celinayn, wax dhacsanayn, waa kaa Dhulbahanta banaanka u baxay, waddankiisa xoraysanaye. Maxay tahay nin haddaanu ka hadhayn baan kur wax iska celinay, anaga kuwa way foorareen god, waana maxay tahay taa maalin walba godka lanagu ridaayo. Dee waddankii haddaana waxba ku lahayn, nin hashi wuxuu ninkii wuxuu Muuse Bixi wuxuu yidhi hasha aan maala idin ku dul raaca, annagu kuwii ku dul raacayay un baan nahay, waxba kuma qabno waddanka. Taasina nama maxay tahay maanaan dee galabsan.
Ogaalkii wuxuu suldaanku taageersanaa xisbiga mucaaridka ee Waddaniga oo ah xisbiga ugu tukan weyn lee Somaliland, ilaa iminkana kamay hadal mas-uuliyiinta xisbigaasi. Taasi maxay ku dhacday baad is leedahay?
Maya, maya, Wadani wax imanka xusbigaasi xusbi wuxuu noqday aan imanka lahaystaa mu noqday baan isleeyahay. Wax alle wuxuu ka yahay ma jirto. Dadka intaasoo beri baan taageeraynaan u taagnay, haddana meeluu maraayo iyo meeluu ka hadlayo midnaba maan arag. Qudhiisa waxaan isleeyahay maxay tahay aan waxba ka mid ahayn baa imanka Wadani waa ka ugu liitay, dadkana jabiyey weeyaane. Carruurtayda waxna laayay, waxna maxay haytoy la xidhxidhay, waxna aan mar qura jawaab ka bixinayn.
Labada beelood ee ku dagaalamay gobolka Togdheer, khaasatan duleedka magaalada Burco, ee suldaanka awgii loo xidhay, dad bay iska laayeen, qaar bay iska dhaawaceen. Ma jiraan dad kale oo la xidho ka tirsan labada beelood?
Kuwii dadka laayay haddii la xidhanaya 10 habeen bay xidhneen. Markiiba inta liin heshiis baa dhacayu ina Kaahin dadkii khiyaameeyey, uuna heshiis baa dhacayu iyagii sii wada daayey, ayuu ninkanna maxay toy xidhay. Dee wax hadlo oo maxay toy hadal nool ku hadlana suldaankaa jiray, suldaankiina dee yuu hadlinu dadka kugu baraarujinoo dhaqdhaqaaqin iyo wuxuu sidhi mooyaane, dee xabadda keliya dhaqaaqaysana waa maxay tahay meelun baa lagu xabaalaya.
Markaa suldaanku muxuu kaga duwan yahay dadka hore la sii daayay?
Wuxuu kaga duwan yahay runtuu sheegay, cadaaladuu ka hadlaayo, maxay tahay hadalkan u gabanaan labalabayn. Marka nin run sheegana imika lama ogolo, waad ogtay waddanka caburin baa ka jirto, nin qura run sheegaya lama ogola.
Muxuu sheegay markaa suldaanku? Runtuu sheegay maxay ahayd?
Runtuu sheegay waana naga gardaran yahay dalkana anaga ale waa sheedina weeye, qod digaan digaan baa lakala qol waaba meel bay degtayo Ilaahay ku abuuray dhulkan anagaa degana, dee inaad ama sidii bil'aadmigu aan noola joogi jirtana loo wada joogo noo jooga, dee ama orda nooga taga ayuu yidhi.
Dhulkii lagu dagaalamay hadda yaa gacanta ku haya?
Waxaa ku haya dadkii dawladdu siisay ee garabka haystay.
Ee ayaa?
Ee Ciise Muuse, dadka dawladda xidhan baa haysta.
Sidaynu la soconno Hooday, waxaad ka soo jeedaa beesha Garxajis oo ay u badnaayeen mujaahidiinta SNM ee dalkan usoo dagaalamay. SNMna waxyaalaha ka dagaalantay waxaa ka mid ah cadaalad darro. Ma islahayd cadaalad darradii SNM ka dagaalantay ayaa maanta odaygaaga lagula kici doonaa?
Taa haddaanu filanayno Siyaad Barraanu ka yeeli lahayn, taa haddaanu islana way idinku dhacaysaa ama way idinku dhici doontaan, tii Siyaad Barraanu qaadan lahayn. Kolleyba hadday cadaadin iyo cagajugleen oo tahay, tii Siyaad Barraanu qaadan lahayn. Habeenna kumaanaan seexan, kumaanaan toosin, maxay tahay kumanaanaan dhammaaneen, dhulka yagana maanaan xoraysanin hadday taasi nagu dhacayso, manaanaan moodayn, maya.
Marka odayaashii reerka ee kale, odayaashii Garxajis ama salaadintii kale ee Garxajis, ma u kurgaleen xadhigga suldaanka oo xukuumadda ma kala hadleen amba isagaba ma ku booqdeen xabsiga?
Xabsiga cidi kuma booqan maye, laakiin iminka waxbaa dhaqdhaqaaq iyo waxbaan wadwadnaabay lahaayeen, wax weli soo baxay oo meelana ma hayno, laakiin insha Allah wixii intii dhiigga ka galgalanaysa ayuunbaa maxay kici doontaa.
Hooda, intii uu xidhnaa suldaanku xabsiga ma ku booqateen? Maxaad se haddaad ku booqateena kala kulanteen ood ku aragteen?
Annagu waanu booqanay mar iyo laba iyo saddexba, waanu isku daynay inaanu na tuso oonu galno oonu barinay, laakiin waa lanoo ogolaan waayey.
Laakiin dad aanu waraysano xogogaali ninkaasi inuu xanuunsanayo, beer xanuun qabay, gaastari qabay, cagihii barareen, maxay tahay, dhiikar yeeshay, xanuuno badan inay ku dhaceen ayuun baan maxay tahay xoqaalan suu ku dhiban yahay oo caawa hadduu ku dhintana jeelkaa uu ku dhintay sabab kala dilo.
Markaa jeelkuna waa jeelka Madheera miya?
Maxamed Kaahina waxaan leeyahay gob jabtay iyo geel jabayba maalin baa la helaaye, marna taagta marna tamarta.
Odaygaaga imika waa xidhan yahay, waa maxay qorshaha ku yaalla imika?
Qorshaha ii yaala dee horta waxa weeyaan Ilaahay baa qorshahaya, laakiin af iyo adin sidii aan maxay tahay xaqayga u dhacsan lahayn, ninkaa bukee, suldaankaa bukee halkaa ku xayiran dee aan ugala soo bixi lahayn, ee wax kasta oy nagu tegayso ayaan maxay tahay falowgeed qabanayna.
Maxaa dadweynaha dhegaysanaya halkan uga sheegi lahayd markaa?
Dadweynaha waxaan u sheegayaa horta xaqdarrada iska xaqdarraha qaadanina. Qof intaa haddii lagu goynayo qof oona xaqdarra qaadanina, annaguna xaqdarra qaadan mayno. Ninkaana suldaankaa xidhana af iyo adin wixii agu hiilin lahaydeen uu kaco isu sara taaga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd xaaska Suldaan Maxamed Muuse Cune oo laga soo xidhay magaalada Burco, haatanna ku xidhan saldhigga Madheera. Aad iyo aad baan ku mahadsan tahay, Hoodo.
Haye walaal, haye.
Taasina waxay ahayd Hoodo Carab oo ah xaaska Suldaan Maxamed Muuse Cune oo 50kii maalmood ee ugu dambeeyey ku xidhan xabsiga Madheera, tiyo aan la horgeyn wax maxkamada. Intaynu waraysiga xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.